Soo dhawaada khiyaarta, sheekadeenna waxa ay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Jeva oo iska dhigay nin tuugsado ah, kaasoo maqaayado badan lahaa. Waxaa kaa yaabi doona sida loola dhaqmay. Java da'diisu waxa ay ahayd 75 jir. Waxa uu lahaa maqaayadaha ugu caansan waddanka Mexico. Waxa uu iska dhigay mid aan haysanin wax lacag ah. Java weligiis ma yeelan xaas iyo carruur. Dhowaanna waxaa laga helay cudur halis ah oo ah cudurka kansarka. Sidaa daraaddeed waxa uu haystaa bilo yar. Noloshiisa waxaa ka haray wax yar. Java noloshiisa inta badan waxa uu ku bixiyey ganacsi asaga oo waddanka ka maqnaa. Weligiis maqaayadaha asaga uu leeyahay ma uusan booqanin. Hadda waxa uu doonayaa saacadaha iyo bilaha u haray in uu ku qaato waddankiisa hooyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu go'aansaday in uu u labisto sida nin tuugsado ah, wuxuuna booqday mid ka mid ah maqaayadihiisa oo ahayd midii ugu caansaneed, si uu u soo arko sida dadka loola dhaqmo maqaayadaas gudaheeda. Waxa uu ka bilaabay maqaayadii ugu weyneed. Maanejarkii ama ninkii maamulaha ka ahaa maqaayadda Java waxa uu ogolaan waayey in uu soo galo maqaayadda, wuxuuna u sheegay in uu ka tago maqaayadda sida ugu dhaqsiyaha badan. Java ayaa u sheegay in uu baahan yahay maalmana uusan wax cunin, laakiin maanejarka arrintaas dheg jalaq uma siinin. Maamulihii maqaayadda waxa uu ku yidhi, soco tag oo soo qubayso, markaas ayaan ku ogolaan doonaa inaad maqaayadda bannaankeeda istaagto. Orod daawo, bannaanka ka daawo dadkeena cunteynaya ama macaamiisheena sharafta leh ee cunteynaya. Java arrintaas aad ayuu uga naxay, wuxuuna dareemay welwel. Wuxuu aaday maqaayadii kale ee ku xigtay. Ayadana sidoo kaleeto ayaa loola dhaqmay oo waxba kama duwaneyn. Taas waxaaba u dheereed in ninka jeefka taas waxaaba u dheereed in maamulaha uu ku qeyliyey uu ku yidhi, ka tag meesha, haddii aad baahan tahay ora aad maqaayadda gadaasheeda meeshaas oo aan cuntada hartay ku daadino, waxaad ka heli doontaa cunto fiican oo ku anfacaysa. Hadalladaas oo u muuqday kuwa niyad jab ah iyo quusin. Intaas markuu ku yidhi, shaqaalaha waxay ahaayeen kuwa dhagaysanaya, hal qof oo bannaanka u soo baxayna ma uusan jirin. Sidoo kale milkiilihii waxa uu aaday maqaayadiisii kaleeto. Sidoo kale dadku waxay ahaayeen kuwo cunteynaya, jawiguna uu degan yahay. Waxaa laga yaabaa niyaddiisa waxaa kusoo dhacday in si fiican loola dhaqmo, laakiin sidoo kaleeto waxaa dhacay arrintii hore ee uu kusoo arkay maqaayadaha oo kale. Dhammaan shaqaalihii maqaayadda ayaa ku qeyliyey, bannaanka ayayna usoo tuureen, waxayna asaga ugu yeedheen wax liita aana looga baahnayn inuu meeshaan imaado. Ninkii tuugsadaha ahaa waxa uu yidhi, waxaan isnaqaanaa milkiilaha maqaayadda, si aan ugala hadla arrintan ma iigu yeeri kartaan? Waxaan ahayn kuwo isnaqaanay ilaa iyo yaraanteennii, fadlan iigu yeera aan la hadlee. Maamulihii ayaa bannaanka u soo saaray asagoo aan hadalkiisa sii dhegaysanin, waxa uuna ku yidhi, maqaayadan aniga ayaa iska leh. Java aad ayuu u daalay, wuuna ka niyad jabay dhaqanka maqaayadihiisa ka socda. Wuxuuna aaday maqaayadii afraad, wuxuuna niyadda ku hayay in si lamid ah maqaayadihii uu soo dhaafay loola dhaqmi doono, bannaankana loo soo saari doono. Laakiin waxaa dhacay wax uusan malaysanaynin. Maqaayadan waa ay ka duwaneed maqaayadihii kale ee laga soo ceeriyey. Markii uu gudaha galay maqaayadda lagama soo burin, oo isla markii maanejarkii waxa uu ku yidhi, maxaan kaa caawiyaa mudane? Soo dhowow. Mudanihii ama ninkii tuugsadaha ahaa ayaa ugu jawaabay, maalmaha waxma cunin, waxaan u baahanahay cunto. Wuxuu yidhi, maqaayad kastoo aan tago bannaanka ayay ii soo tuuraayeen, waxna ima siinin. Maamulihii ayaa ugu jawaabay, arrintaas in aan maqlo waan ka xumahay, wax yar bannaanka nagu sug, waxaan kuu diyaarinaynaa miis adiga aad leedahay iyo cuntadiisa. Java ayaa bannaanka u baxay. Muddo bannaanka waxa uu taagnaa hal saaca, cidna imuusan imaan. Wuxuuna niyadda ku qabsaday in sidaas si la mid ah maqaayadihii hore bannaanka loo soo tuuray. Markii uu dhaqaaqi rabay ama uu isku dayay inuu dhaqaaqo, waxaa ka soo daba baxay oo ka daba qayliyey maamulihii, wuxuuna ku yidhi, mudane soo gal, miiskaagu waa diyaar. Gudaha markuu soo galay waxa uu aad ula fajacay miis qurux badan oo loo diyaariyey. Aad ayuu u yaabay, cunto kala nuuc ah ayaa lagu diyaariyey oo laga buuxiyey wax kasta oo ay nafta jeclaysanayso. Maanejarkii ayaa diyaariyey miiskaas, wuxuuna yidhi, waxaan kuu diyaarinay adiga keliya, adiga ayaa iska leh, lacagtana aniga ayaa bixinayo. Intaas kadib markii uu cunay Java waxa uu weydiiyey su'aal, waxa uu ku yidhi, dhammaan maqaayadihii aan soo maray waxa ay iisoo tuureen bannaanka, laakiin adiga sababta aad ii caawisay maxay tahay? Maamulihii ayaa waxa uu ugu jawaabay, waxaan ku sugnaa xaaladaada oo kale.
Sidoo kale waxa i caawiyey maqaayadda milkiilaheedii hore. Hadda ma noola. Sidaa daraaddeed waxaan ka bartay cashar, waxaana diyaar u ahay qof kasta oo dhibaataysan ama xaaladaada oo kale ku sugan in aan caawiyo. Maadaama hadda uusan nooleen maanejarkii hore, waxaan ka bartay casharro aad u wanaagsan. Java oo ahaa milkiilaha maqaayadihii aan soo sheegnay waxa uu weydiiyey maamulaha, "Magacaaga ma ii sheegi kartaa?" Intaas kadib maamulihii ayaa ugu jawaabay, "Magacayga waa Pablo." Waxa uu ku yidhi, "Pablo, maanta laga bilaabo ma tihid shaqaale oo waxaa tahay maamulaha guud ee dhammaan maqaayadaha ku yaala magaalada. Adiga ayaana madax kaaga dhigay." Pablo aad ayuu u yaabay, odagana waxa uu sheegaya waa uu fahmi waayey. Taas beddelkeeda waxa uu Java shaqada ka ceeriyay dhammaan shaqaalihii maqaayadihii uu soo maray. Pablo, saacaddan laga bilaabo waxaa tahay madaxa maqaayadaha dhammaan aniga aan leeyahay. Shaqaalihiisiina waa uu dalacsiiyey, waxa uu ka dhigay madaxda maqaayadaha kale, halka kuwii kalena shaqada laga ceeriyey.